Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Caawa barnaamijkan falanqaynta toddobaadka waxaynu ku soo qaadan doonaa xanuunka dhimirka, dadka qaba sida loo daryeelo iyo weliba waxyaabaha lagu qaado xanuunkaasi.
Haddaba daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Doctor Mustafe Xuseen Xirsi oo ah xidhiiriyaha wasaaradda caafimaadka ee qeybta dhimirka ee Somaliland, Doctor Ayaanle Saleebaan Jaamac oo ah dean ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee Hargeysa. Waxaa kaloo barnaamijkeena marti inoogu ah Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Xuseen oo ah agaasimaha waaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Iyo waxaa barnaamijkeena habeenkan caawa isaguna marti inoogu ah Aadan Khayre Xuseen oo ah mulkiilaha amba maxay hayday maamulaha cilaajka la yidhaahdo Daarul Shifa oo ku daweeya maxay hayday si dabiiciya dadka dhimirka wax ka qaba. Aqoon-yahanada jaamacadaha kasoo kala baxay, Maxamed Saleebaan oo ah aqoon-yahan jaamacadaha dalka kasoo baxay, Nadiire Maxamed Maxamed Caraalo iyaduna sidoo kale ah, Raxmed Cabdilaahi Meegaago wariyaha. Dhammaantiinba kusoo dhawaada TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa.
Ugu horreynba waxaynu barnaamijkeenan caawa ee falanqaynta toddobaadka aynu ku bilaabi doonaa Dr Mustafa Xuseen Xirsi, xidhiiriyaha dhinaca dhimirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, bal inoogu warbixiyo xanuunadan iyo weliba siyaabaha lagu qaado.
Bulsho ahaan waxaad moodaa inaynu weli dambayno oo aynu ka qabnaba cuqdad xanuunka maskaxda ku dhacay. Waxaana xanuunka maskaxdu uu la mid yahay amaba bilxaqiiqatan 90% uu ka hawl yaryahay xanuunada kale jismiga ku dhaca. Xanuuno badan oo ka halis badan xanuunada maskaxda ku dhaca ayaa jira oo aynu jecel lahay oo aynu had iyo jeer hadal hayno, oo qofka ku dhaca Hargeysa, for example, markaad kasoo qaada, inta ugu taajirsan iyo inta ugu lacag badaniba kharash wixii ay hayeen ay ku dul bixiyaan. Qofka maskaxda ka xanuunsanaya ee xanuunada maskaxda ku dhaca qaba, geed qudhaanjada baa lagu xidhaya. Geedka qudhaanjada marka lagu xidho ee silsilad geedkii qudhaanjada loogu xidho ee saxaradii hoos taallay aan laga qaadin, ee cuntadii geedkii lagu hoos siinayo, ee cadceeddii ay u tahay guhu, ee ciiddii ay u tahay gogol, ee dhaxantii ay u tahay iyo gabadanahaad aragtay hu, cid allaalihi cid eegaysa haba yaraatee ma jirto. Maalinta uu faamiliga qofkaasi ka xanuunsado ee maskaxda laga hadlayna, maalintaa qofkaa waa la takooraya ama waa laga fogeynayaa, sida bulshadeennu ay had iyo jeer u badan tahay. Runtii sidaan horeba usoo carabaabay, xanuunadan maskaxda ku dhacaya siyaabo badan bay ku yimaadaan. Waxaa keeni karaya stressiga qofka ku dhaca simbale, waxaa keeni karaya xanuun jismiga ah oo ku raagay oo kala keeni kara. Sida hadda imika aynu aragno, xanuunadii markii hore maskaxda ee aynu naqaanay ee intii aan dagaaladu dhicin 1988-kii ka horreysay, xanuunada maskaxda way ku yaraayeen waddanka, oo afar qof, saddex qof baa magaalada Hargeysa dee la yaqaanay oo hebel iyo hebel lo odhan jiray. Maanta laakiin guri walba wuu yaallaa, taasoo ay sababayso maandooriyayaasha sida qaadka, xashadii oo gidaar walba taalla. Aniga oo weliba uga mahadnaqaya ciidanka bilayska oo runtii had iyo jeer culays saara sidii ay u joojin lahaayeen ama ay u dabar jari lahaayeen xashada iyo meelaa lagu iibiyo. Haddana habeen dhawood waxaan daawanayay tusaale ahaan gaari dhuxul sida oo dhuxusha dhexdeedii lagu soo qariyay xashadii oo kiilooye ah. Markaa dadkeenna weliba intii ahayd waxtarka, intii ahayd in ummaddu ay ku nasato, intii ahayd in qof waliba uu ku degayo faamiliga gacan qaban lahaa, ayuu xanuunkani asiiba, ama ha ka timaada maandooriyaasha ama sifo kale oo maskaxda xanuunka u yimaada ay runtii ka yimaado. Marka waynu sii wada gudageli doonaa.
Doctor Mustafe, intaanad ka bixin, waxaa jira xanuunadan way kala duwan yihiin, midba sibuu, midba waxbaa keenaa, midba sibuu yahay. Maxay u qaybsamaan dadka laydiin keenaa xanuunada dhimirka ku dhaca? Horta bal maxay u qaybsamaan?
Xanuunada dhimir ku dhacaya runtii sidaad sheegtay waa qaybo fara badan. Haddaan imika ilaa bilowna kama geeyanayo. sida Xanuunada kale, matalan depressionka kale, isku buuqa.
Maxaa ka mid?
Qofku matalan ba xaalad uu gelayo uu isaga oo keliya isku mashquulsanaanayo. Waxaa jira xanuun qofku uu aggressive yahay oo uu kacsan yahay, oo matalan psychosis oo kale ama schizophrenia oo kale, qofku wuu ordayaa, isma ogaa.
Maxaa lagu garanayaa calaamadihiisa?
Waxaa lagu garanaya calaamadaha, qofkani waa qof waxa wuxuu isagu arkaya adigu aanad arkay, waa qof maqlaya waxaanad adigu maqlay, oo runtii Markaan ka hadlayo oo kale cuntada aad adigu cunayso kama shakisnid, laakiin isagu wuxuu leeyahay waxba laygu soo daray oo paranoid oo qofkaasi waa qof Shaki buu qabaa cuntadan iyo waxaan oo dhan buu ka shakiyaya.
shaki.
Hurdadii baa yaraanaysa, cunto qaadashadii baa yaraanaysa, maydhashadii baa yaraanaysa, wuxuu ka baxayaa bulshadii uu ku dhex jiray bukaanku.
Heer ma gaaraya markaa uu maryaha dhigto sida dadka walaan ku aragnay?
Runtii kolley dadku wuxuu belief gareysay qofku markuu waa shan maryo u tuuro.
Se waa dadka maryaha
Maryaho keliya lama tuuro. Adoo socdoo shaqaysanaya haddana xanuunkan ku haya, dawadana waad qaadan kartaa, waad la noolaan kartaa, waana shaqaysanaysaa.
Aad baad mahadsantay. Dr. Ayaanle oo ah hormuudka caafimaadka ee aan idhaahdo Jaamacadda Hargeysa ee kuna takhasusay cilmiga psychiatric amaba aynu idhaahdo cilmiga maskaxda.
Jaamacadda.
Dr. Ayaanle, adigu maxaad ku dari kartaa intaas?
Sida uu Dr. Mustafa uu noo sheegay, xanuunada dhimirka markaan ka hadlayna Somaliland, waxaa jirta warbixino dhowr oo laga diyaariyey runtii oo WHO ay ka diyaarisay, wasaaradda caafimaadka iskaashanaya runtii. Somaliland markaan ka hadlayno, warbixinadii WHO ay diyaarisay ugu dambeysay waxaa la sheegayaa in dad fara badan ay xanuunkan qabaan, oo lagu qiyaasi karayaba lixdii qof hal qof oo ka mid ah noloshooda ay mar soo martay xanuunada maskaxda kale. Da micnaheedu waa maxay? Maaha waali, laakiin ugu yaraan stressna ha noqdee.
Waalida dhaqantay baa la
Maroon ay maaragtay soo waafaqday, exactly, oo runteed noora. Marka waxay mararka qaarkood ay sheegeen in ragga xanuunadan mar soo martay ay gaadhayaan 912,000 oo qof. Riboodkii ugu dambeeyay WHO 2012-kii ilaa 2010-kii bay soo saartay. Dumarka intaasoo kale inay yihiin, ragguna ay maaragtay yihiin in yar ka badan yihiin, iyo 929,000 oo qof. Micnaheedu waxay noqonaysaa 1.8 million. Taa micnaheedu waa maxay?
Marka waa halkee? Waa adduunka marka.
Populationkeena waa Somaliland.
Soomaaliya.
Somaliland meel kale ma?
Meel kale ma. Taa micnaheedu waxay populationkeena waa over million, wuxuu ka saameeyey one point something. That means saddexdii qofba hal qof baa saameyn uu ku yeesha.
Qof weeye.
Halkaas horta levelka uu taagan yahay Somaliland waa halkaas markaan doonayno inaan ogaano. Marka waxaan ka mid nahay wadamada ugu badan ee saameynta ugu faraha badan leh xanuunkan uu ku keenay run ahaantii. Si guud ahaan maxaan haysanaa haddaba Somaliland ahaan? Marka intaa laga yimaado, Somaliland waxay haysataa oo ay haysataa, markii hore waxay haysatay, sida uu dhakhtarku sheegay, maarata xanuunka dad yar baa qabay, servicekuna wuu koobnaa. Waxaa laga yaabaa in wadanka dhan hal cisbitaal ama laba cisbitaal lahayd xilliga burburkii ka hor, kaa Berbere iyo kaa Hargeysa buu ahaa. Warbixinadii imika ugu dambeeyey waxa weeyaan iminka waxaan leenahay lix cisbitaal oo cisbitaalada dowladda u diiwaan gashana oo ka shaqeeya maxay xanuunada maskaxda ee ka diiwaan gashan, marka laga yimaado privateska iyo sectorska kale. Lixdaa cusbitaal wadanka dhan wuxuu leeyahay tiro aan gaadhaynin shan dhakhtar oo psychiatrist ah. Dhakhtar Mustafa ha ugu horeeyo, ha joogo muddo fara badan, dhakhaatiirta dhalinyartana ha soo raacdo, waa ilaa afar shan dhakhtar ayaa fieldkaas professionka u leh. Waxaan ku tusinaya marka in baahidu iyo kala badan
Kala badan
iyo kala badan yihiin dadku.
yihiin dadka serviceka ka shaqeynaya.
Sax.
Shantaa dhakhtar maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca inaanu totally waddankaas wallahi waxa loo yaqaano nursing psychiatry, oo ah dhakhtarka kalkaaliyaashiisa ma laha profession dhan oo bartay ma laha. Marka laga yimaado dhakhtar Mustafa si fiican u garanaya training la siiyey shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalada Hargeysa oo tababar la siiyey mooyaane, laakiin certified degree level aqoon leh oo ka shaqeeya oo cilmigaa leh ma jiro waddanka. Waa afar dhakhtar oo psychiatrist plus social workers la shaqeynaya iyo baahiyaha maaragta la shaqeynaya.
Waay,
Doctor Ayaan,
Markaan intaa
intaynaan u gelin.
intaanad ka bixin.
warbixintaa Somaliland aan intaa ku soo koobo runaantii, serviceka aanu qabanana uu saa u yaryahay, maaragtay dhibka jirana uu fara badan yahay runtii. Waxaa jirta markaas warbixino ama researchyo ama cilmi baarisyo aan sameynay, aan anigu hormood u ahay ka dhaktar ayaan lahaan, oo dhinacyo badan aan kaga eegeyno runtii, si maaragtay bal isku dayno inaan fahanno oo baarno aan eegno. Intaa marka laga yimaado, sida Dr. Mustafa sheegay, xanuunada ugu badan ee dadkanu qabaan, dhibka ugu badan ee ka mid ah waxaa ka mid ah sida dhakhtarka xanuunadu sheegay maaragtay qulubka, buuqa, werwerka, shakiga, wiswaaska. Wiswaaska waa naqaanaa moogta oo dhib badan buu keenayaa wiswaaska, waa kuwa ugu badan, iyo balwadaha waa kuwa ugu badan. Ma aha laakiin kuwaasoo qura dadka ku dhacaan, laakiin wuxuu ku dhacaa shaki, diiqadda, cabsida, hurdo la'aanta, madax xanuunka, fikirka faraha badan ee qofka uu fakere,
Waay, waay.
Doctor Ayaanle, intaanad ka bixin aan ku sii siiyey su'aal kale.
waxyaabahaas oo calaamadaha kala soo raaca.
Waxaad sheegtay baahidii iyo inay kala badan yihiin dadkii khibradda u lahaa. Maadaama bahda caafimaadka iyo xaggan maskaxdaba aad idin ku leedihiin aqoon dheeraad, marna ma wasaaraddii iyo weliba howlwadeenada caafimaadka ma isku tashateen oo ma tirahdaan war aynu haddii ay baahidii kala badan tahay aynu xaggana dad barto oo dadkan u adeega aynu barno? Taa arrintaa ma ka fikirteen?
Ha, dhowr jeer baan aniga iyo Dr. Mustafa ka kulanay wasaaradda caafimaadka, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kaleba, aynu ka fakernay bal qaabkii maaragtay loo soo saari lahaa dad maaragtay ka qayb qaata.
Run ahaantii waxay u baahan tahay tabaabasho fara badan iyo hawl muhiim oo dheeraad ah. Marka dhinac laga eego wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood ka ah maaragtay baahiyaha caynkan ee caafimaadka, waxay xoogga saartaa baahiyaha kale, hooyada iyo dhallaanka oo kale xoogga la saaraa, halkii xoogga laga saari lahaa maxay xanuunada maskaxda kale.
Haye.
Marka taasi xoogga saartaa.
Waan gartay. Mustafa, igu dhib.
Ka Jaamacadda Hargeysa ahaan waxaan bilownay program aan ku bilaabayno training programmeskaasoo training lagu siinayo dhakhaatiirta yar juniorka ah. Naga caawinaysa King's College, ee naga caawinaya Harvard. Imkii kugu dambeeyay wuxuu Harvard University oo maarata Professor Ciise Kate uu nagala qayb qaadanayay runtii aad u wanaagsan oo aan tababarkii ugu horreeyay saddex dhakhtar oo takhasus soo saareen dhowaan insha Allah.
Waay. Waad mahadsan tahay ayaan. Waad mahadsan tahay yaale. Waxaad igu dhibtaa Doctor Mustafa. Mustafa, warbixin buu ina siiyay yaalla, waad arkaysaa. Dhakhtarka aad joogta ee amba wasaaradda caafimaadkuna dhakhtarka weyni waa dhakhtarkii dowladda ee Somaliland. Guda iyo dibadba waa la iskaga imanayaa gobollada Somaliland. Dadkaa la keenaya maadaama oo aanay neeres iyo dhakhaatiirtuba ay yar yihiin. Maxaad ku daweysaan dadkaasi?
Su'aal aad wanaagsan. Runtii intaan su'aasha jawaabteeda gelin, runtii ayaan dhakhtar ayaan wuxuu ka dhawaajiyey howlo fara badan oo ama in hor yaalla ama aanu taataabanay, oo xataa intaan wax kale la qabanba waxaanu bilownay mental health policygii. Waxaan la qabanayo horta waa in la sameeyaa policygii lagu hagi lahaa waa in la qabto. Marka policygii waanu ku guulaysanay, draft baanu ku haynaa imika, laakiin waxaanu haray in acting laga dhigo oo dee loo gudbiyo baarlamaanka iyo wasiirada, madaxweynuhu dee ogolaado. Taana waanu ku rajo weynahay inaanu samayno. Marka policy la helo ayaa la qaban karaa howlaha kale oo dhan. Su'aashaada haddaan soo noqdo, isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka haddii aad timaado,
Ma joogaan doctooro ku filan?
Su'aashaa iminka aad i weydiisay runtii maad weydiisay, waxaad arkaysaa baahida taalla iyo culayska ay leedahay iyo cidda ka shaqaynaysa.
Mhm.
Dhakhaatiirtoo joogta ayaa loo noo yimaadaa, Dhakhtar Cabdillahi, dhakhtar kale u jira, afar saddex dhakhtar oo kale oon soo marnaa. Hadday noqoto dhakhaatiirta xanuunada jismiga ku dhaca laftooda, wuu u baahan yahay xanuunada dee dhimirka dadku ku dhaca iyaga laftoodana in la daweeyo.
Laakiin dadka yimaada aad uga badan
Ha dadka, laakiin baahidii ayaa ku afar iyo shan iyo lix laabmaysa dhakhaatiirtii joogta.
dadka qabanaya.
28 sanan jirsanay. Maxay ku dhacday adoo xidhiidhyihii wasaaradda caafimaadkana ah ee qeybta dhimirka in lix dhakhtar oo bilaa lix cisbitaal oo bilaa dhakhaatiiri ay ka jiraan dalka?
Runtii waxaan ku sheegayaa dhakhtarka Boorama wuu joogaa psychiatrist, Gabiley wuu joogaa psychiatrist, Berberna wuu joogaa psychiatrist, dhakhtar practitionerna wuu joogaa Burco runtii oo ka shaqeeya, oo ma joogo lama odhan karo, way joogaan, laakiin baahidii iyo waxa kala badan.
Ayaa kala badan.
Midda kale aan kugu daro, I gave you one example. Iminka adu weriyaad haddii saaka lagu dhaho xanuunada maskaxda bare, ma baranaysid. Ardayga laftiisa wuxuu aaminsan yahay hadduu dhex galo isaga laftiisa inuu waalanayo. Waa stigma iyo discrimination lafta dadka kaga jirta. Mana aha sidaa, waa wax la baran karo oo weliba fudud oo lagu daaweyn karo dadka maskaxda ka buka.
Dawooyin baad siisaan dadka?
Waa inut ha.
Haye.
Anagu ma nihin dadka dhirta mariya.
Haye.
Bukaanka waa naloo keenaa. Bukaanka marka naloo keeno waa eegnaa. Markaanu eegnano assess garayno, waanu diagnose garaynaa. Markaanu diagnose garayno treatmentkiisaan qornaa. Treatmentkiisu intu soconaya markaa ayaa lagu siiyaa.
Aad baad mahadsantahay.
Sheekh Aadan baynala joogaa.
Waxaynu siinaynaa intaynaan Sheekh Aadan gudbin, Sheekh Cabdilaahi oo ah agaasimaha waaxda Awqaafta wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Dadku badankoodu waxay idhahdaan xanuunkan waxaa keena sixirka. Bal arrintaasi adigu laftaadu maxaad ka odhan kartaa?
Mikrofon.
Runtii dee xanuunkan sida inoo sheegay waxaan waddanka ka jira, taasna waxay keentay waalidii markay badatay inay furmaan cilaajiyo. Cilaajyadaasina waxaa keenay baahiyaha yaalla iyo dadkan xanuunsanaya. Marka cilaajyadii waxaa iskugu noqdeen dad wanaagsan oo dee insha Allahu diintii wax ku daweynayo fiican oo iyagu qur'aankun ku akhriyo cilaaj sharciya marinaya, iyo qaar ku soo dhex dhuunta oo sixirka iyo qaab noocaas adeegsada. Markii arrintaasi ay badatay, cabashaha soo noqnoqotay, wasaaradda diintii waxay qaatay go'aan ah inay barnaamijkaa wax ka qabato. Dabeedna waxaanu bilownay inaanu iskugu yeedhno cilaajyadii, aan dabeedna la tashanno. Marka saddex qodob baanu kala heshiinay cilaajyadii. Qodobka koowaad, in la tiro koobo bal waxa cilaaj waddanka ka jira. Qodobka labaadna, in imtixaan laga qaado dadkan cilaajyada haysto oo dee inay sharciga waafaqsan yihiin iyo inay qaldan yihiin lagala ogaado. Marka ay saa u kala caddaatana, intii dee sharciyada khilaafsanee sixir ku adeegsanaysa laga qabto, intii dee si sharciya oo diintu ogoshahay wax ku daweynaysana in warqad sharciya la siiyo. Marka barnaamijkaas aanu ku jirnaa. Sixirkuna dee waa jira waddanka, laakiin dee dagaal baanu kula jirnaa insha Allahu intaa wax aad u qaqabto weliba oo nala shaqeeya barnaamijka nagala shaqeeya Wanaag farista oo musixiriinta qabata.
Maxsuul maxaa idiga soo natiijo intee leg baa idiga soo baxday markaad aad la kulanteen qolooyinkaasi iyagu
Ma jirtaan cilaajaad xidheen oo kale?
Ama iminka qoraankii barnaamijkii guddi baan u sameynay, haddun baanu bilownay. Marka guddi baan u sameynay iyaga ka kooban iyo wasaaradda. Marka researchyaa la diyaarinayaa iminka, cilaajyadu intay leeyihiin, dhib maxay geysteen, dheef maxay dadka u soo jiideen. Dabeedna marka researchkaasi soo baxo ayaa go'aanka la qaadan doonaa kii la xidhayo iyaga laakiin cumuuman waxaan joojinay inaan cilaajyadu saxaysin karin xaysiis.
Waayahay, waxaad igu dhiibtaa Sheekh Aadan Khayre Xuseen. Sheekh, siduu doctoorku sheegay, adiguna waxaad haysataa cilaaj Daarushifa la yidhaahdo. Doctooraduna waxay sheegeen shakigu inuu qeyb waalida ka mida yahay. Dadka inta badan idiin yimaadana waa dadka shakiga iyo waxaa ka cabanaya. Bal nooga waran, maxay idin yidhahdaan markay idiin yimaadaan dadkaasi? Ma waana la soo sirxay? Dadku badankoogu iminka sixir iyo waxay ka cabanayaan iyo waxyaalo kale. Maxay dadkaasi idinku yimaadaan?
Doctoradu wax badan bay noo sheegeen, wax badan lafteedana annaguna xog baanu haynaa, laakiin xogtaasa u baahan laisla sheergareeyo, dabeedna intii muhiima laga qaato. Baahiduna jirtana waynu ognahay, oo way noo sheegeen labada doctorba inay baahidu jirto, annana waan ognay. Horta marka horeba dadkeennu, horta qodobka koowaadee, dadkeennu inta badan cilaajka iyo ma kala yaqaanin iyo meelaha kale ee qaababka kale dadka loogu daweeyo. Waxaa kaloo iyaduna caqabadi ka jirtaa qofka sirxa iyo ka qur'aanka si saxa ugu aqriyana ma kala yaqaanin. Guud ahaanba bulshadeenu waa isugu mid. Iyada lafteedu caqabad kale. Mid kale ma kala yaqaanin oo ka xanuunka dhibirka haya iyo ka wax ku jiraan ma kala yaqaanin. Taasina waa caqabad kale. Dadka gacanta ku haya laftooduna in badan ma kala taqaano, iyada lafteedu waa caqabad kale. Waxaa laga yaabaa ninkii oo maskaxda ka xanuunsanaya u yimaado wadaad meel jooga, dabeedna uu idhaaho shiikhow bal qofkayga. Horta awalan dadkeenu way ka xanaaqaan dhibirka, sidaa uu Doctor Mustafa sheegay. Ma waalla bay ku odhanayaan, waxna ma qabo qofkaygan, in yaroo sixiraan uga shakeeyey ii daweeyo. Ma odhan kartid sixir ma qabo inankaagu.
Maxaad ku kala ogaanaysaan, sheekh?
Asalkoodaba isku calaamado ma aha, calaamado way ka dhexeeyaan laakiin guud ahaan way kala duwan yihiin.
Noo sheeg bal calaamadaha.
Calaamadaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah qofka haddii la sirxo calaamaduu leeyahay. Haddii il ku dhacdana calaamaduu leeyahay. Maaha calaamadahan caawa oo dhan idiin sharixi karo haddaan idiin sheego.
Dhowr iyo laba iyo saddex.
Laakiin waxaa jira calaamado ay iska galaan calaamadaha kale oo iskaga mid noqdaan. Dhaqaatiirta laftooduna qofka laftiisa isagoo wax ku jiraan ay yidhaahaan maskaxdu ka xanuunsanaya. Waana dhici kartaa qof aan maskaxda ka xanuunsanayn waxba ku jiran in qolada kale loo geeyaan, iyaguna ay yidhaahaan qofkan isagana sixir baanu ka daweynayna oo dhib kale qofkii la gaarsiiyo.
Calaamadaha iskaga midka ka yihiin iyo kuwa ku kala duwan yihiin.
Calaamadaha iskaga midka yihiin, calaamadaha xanuunkan iskaga mid yahay, ay xanuun uu keeno xanuunka dhibirku caalami jinna wuu keenaa. Waxaa ka mid ah qofka beerka xanuunaya, qofku wuxuu oranaya beerka waa layga hayaa, shaki isagoo ku jiro maqan beerkii kaliya inay ka maqan yihiin buu haystaa. Haddana sixir baa haya, waxaa laga yaabaa inuu beerkii xanuunayo, labadii way isweegyihiin. Xanuunka sixirka iyo xanuunada la mid ee caalami jin waxay sameeyaan levelkii xanuunkii bay ka kaxaynayaan. Matalan tusaale kooban, duri baa ku haya, duriga halku 10 cish kaaga bixi bil buu ku haynaya adiga. Matalan waxaad leedahay dhiikar baad lahayd, 200 buu dhiigu taagnaa, 400 buu geynaya, haddana kooma kuma jirto qofkii, ama 600 buu joogaa. Dabeedna waxaa lagu oranaya qofkan 600 buu dhiiggiisu maraya, koomana dee qofka kuma jiro, marka kooma qofka 600 gaadho dee kooma gelina, wuu soconaya haddana. Marka waxa weeyaan waa calaamado badan ay isaga egaadaan baa jira. Waxaa jira calaamado ay ku kala duwan yihiin oo lagu kala garanayo qofka marka loo keeno buu garanayo. Misalan qofkii
Kuwaas waa dadka, waa xanuunadii ay iskaga midka ahayd dadka xanuunada caadiga.
waa xanuunada iskaga mid ahaayeen.
Dadka maskaxda ka qaban xanuuno noocee iskaga midka yihiin?
Dadka ay iskaga midka yihiin maskaxda shakiga caalami jin shaki buu keenaa. Xanuunada dhibirkana sida dhakhaatiirtuna shaki bay keentaa. Caalam jin wuxuu keenaa inuu qofku magaranaysa ay dagaalamo, inuu qofku dagaalamo ayuu keenaa.
Soo kordhiyo sheekh.
Psychiatriguna dagaal buu keenaa, waa iskaga mid. Cabsi buu leeyahay oo wuxuu ku oranaya waxaa iskaga mid inuu ku cuntada wax laygu daray. Caalam jinna shaki buu ka samaysay wuxuu cuntada wax laygu daray. Marka waa calaamadaha iskaga mid yihiin oon la kala saari karin ilaa cid aqoon u leh mooyaane. Calaamadaha ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah dee qofkii uu dhacaya waxa uu ka qaylinaya waad arkaysaa. Waxaana laga yaabaa inay labada xanuun wada hayaan hadday doonaan oo waxna ku jiraan maskaxdana wax ka qabo, oo maskaxdiisa iyadoon joogin haddana wax ku jiraan oo dhib kale sii haysato. Waxaan kale laftood ku jiro cadow kale. Wuxuu markaa u baahan yahay in waxaana laga daweeyo waxaan ku jira, dee dhakhtarkii ku habboonaana loo diro oo wadaadkan uu imanaya aqoon u leeyahay inuu qofkan markuu heerkiisa ka daweeyo gaaro uu gudbiyo, aanu dhib kale u geysan, dhakhtarkii aqoonta u lahaana u sii gudbiyo si looga soo daweeyo xanuunka kalena.
Maxaad ku daweysaan markaa dadka sidaas idiin yimaadaan markaad kala garataan? Maxaad ku daweysaan kuwa isha?
Wixii annaga awoodayada ah ee xanuunkii aanu aqoonta u lahayna waanu daweynaa, Ilaahay kitaabkiisa iyo qur'aankiisaan ku daweynaa. Wixii kale ee ka baxsanna waxaan u diraa dhakhaatiirta aqoonta u leh, sida dhakhaatiirlayaal waan wada shaqaynaa. Qofka waxaan ku waa tiro maalin ka badan baan u diraa dhey. Marka waxa weeyaan waxaan u diraa innagoo waqti ka lumin Halkii ku habbooneed dabeedna waa la daweeya, si fudud baa loo daweeya.
Sheekh, adigoo raaliya, waxaa jira markaad cilaajyada tagtid, amba sixir iskaga shaki amba iskaga shaki inuu jin kugu jiro, waxay kusoo siinayaan dhir fara badan oo midba nooc dhadhamayso. Qaarkood dadku waxay ka cawdaan inay yidhahdaan waxay dhadhamaysayba kaadi geeloo kale. Maxaa ka jira cilaajyada taas?
Oo horta dee waxa weeyaan way dhici kartaa inay cilaajyadii uma wada hadli karo totally, laakiin dee waxaan ku ihi qalad wuu iman karaa, meel kasta wuu ka dhici karaa. Mid geed xanuun bixiye, mid geed qadhaadh bixiye, mid geed wanaagsan bixiye, labadaba way dhici kartaa.
Dhirtu maxay dawo ka tahay?
Dhirtu waxay dawo ka tahay xanuuno badan bay dawo ka tahay oo aanan hadda kuu sharaxi karaynin. Waxaa dawo ka tahay xanuuno badan oo maqaarka ku dhaca, qaar meel kale ku dhaca, qaar iyo caalamu jin xanuuno ku dhaca daway ka tahay. Marka hadda kuma odhan karo anigu geed kaasina wuu udgoon, kaasina wuu qadhaadhiye, laakiin waxaa laga yaabaa inay dee kala duwanaan karto iyo cidda bixinaysaana kala duwanaan karto.
Aad baad mahadsantay.
Daarulshifa maxay dadka ku daweysaa?
Yaa walaal. Ha.
Daarulshifa maxay dadka ku daweysaa?
Hadda kuma tirin karo, kuma oran karo geedka iyo geedkaasa lagu daweeya.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh Aadan.
Laakiin wixii saxa baan wax ku daweynaa.
Aad baad, Sheekh mahadsan. Waan kuu soo noqonaya Doctor Mustafa Xuseen Xirsi. Dadka iyagu xanuunkan qaba, maadaama iyagu mas'uul ka tihiin, ma idigaa soo ururiyo oo meelaha derbiyada iyo waxaa ka soo qabta, mise dadkooda idiin keena? Se maxay isugu jiraan? Ma dad dadkooda idiin keenaan mise idigaas xilqaamo oo soo ururiyo dawo iyo nidaamkooda u sameeya?
Haddii aan islaamka dib ugu noqdo, maalin dhaweyd gabadh ba waxay waday nin suuqay ka soo qabatay. Ninka markii naloo keenay, waxaa ninku nin soo jeedaa oo wax walba kala garanaya, wax walba og, laakiin wuxuu u baahan yahay nasiino. Darxumo uu darxumooday, cunto xumaa ku dhacday, dee baluud badan uu la qaadkaa iyo waxaas cunayay, laakiin waa nin concentrationkiisa iyo xusuustiisa oo dhan iyo maskaxiyanba jooga. Ninkii waxaanu ku nidhi, horta waa tawalku wadaa inaan ku daweyno, 7 cisho keliya nala joog. Waayay buuri, 7da cisho uu nala shaqeeyay. Marka shaqaalu ka mid yahay, isagii shaqaalaha isbitaalka ayuu ka mid yahay. Ma raba inaan magacaabo, laakiin shaqaalaha isbitaalka ayuu ka mid yahay. Waxaanan magacaabista aanan magacaabayna, dee stigma iyo discrimination baa ka horreeya. Ha, oo waxay odhanayaanba anigu horta ma fari karo oo aniga ethics xidhaya, laakiin haddana bulshadii qofkii bukay ay mar arkaan kuma dhex noolaan karayo. Tusaale ahaan, nin baa jiray xilligii xisbiyadu ay xoogga isu hayeen, Kulmiyihii Udub baa ugu adadkaa xilligaa. Markaa Kulmiyii xoog u taageersanaa, rag baa isqabteen. Dabeedna isagoo doodaya ayuu mid kaloo halkaa soo fadhiyaa yidhi. Isla markii buu ninkii kacay, dabeedna kii farta ku fiiqayey buu dhulka ugu tuuray. Dabeedna isagoo keligii socda ayuu isbitaalka dib noogu soo noqday. Wuxuu yidhi, war nin arrinka noocaya noocaasa igu dhacay, dee nin baanan ahay, fikirkaygana ka jawaabay. Dabeedna waxaan arkay buu nin xamanaya fara igu soo fiiqaya. Dabeedna waan dagaalamo, waan kacay buu yidhi. Dabeedna i daweey buu yidhi, dib baan u daweynay. Ninkii dabaduu tegey, meeshu doona ha tago, dabaduu ku maqan yahay. Habeen dhaweyd la hadlay, waxaan ku maxaad u yimid? Wuxuu dhiman maayo. Hargeysa miyay ka dhamaadeen dadkii yaqaaneen xanuunsaday? Kusoo noqon maayo buuri.
Markaasoo maaha bulshadeennii baa qayb ka ahba.
Bulshada takoorka wadda oo culayska dadka ku haysa, waxaa laga yaabaa in aad yara seexan weyday oo aad yara dee kululaatay oo kale, wuu diiray bay ku odhanayaan, nuurkaa gaadhay bay ku odhanayaan, wuu siraatay bay ku odhanayaan. Waa magacyo ay qofka ku kicinayaan oo bulshadu ay xumaan uga dhigaysa qofka ka kaalay.
Markaa bulshadeennii baa lagu dhex noolaan karin micna soo ma?
Laguma dhex noolaan karaya qofku hadduu xanuunsado maskaxda. Xanuunada kale ee halista ah waa lagu dhex noolaanaya, waxbay weliba ku siinayaan, laakiin kaa ma eegan karaan. Mid kalean kuu sheegaya, yani stigmaha iyo takoorka discrimination heerku gaadhay iminka ayaan la maydhaa, de waa ayaan waalida laydhaa. Anigana de Mustafa la Mustafa waalida laydhaa.
Yani waxaad ka shaqaysaa dadka.
Sababta professionkana la doonaya inaan ka shaqayn dee oo la caayaya professionka, waana shaqada ugu wanaagsan ee qof bini'aadmi uu qabto xag aakhira iyo xag adduunya.
Waay, su'aashii adigoo u soo noqda, dadka idinka bogsada ma daba gashaano, ma ka warhaysaano, ma la xidhiidhaano? Bal nooga waran taas.
Ha, dee follow up wax la yidhahda jira oo bukaanka markuu kaa baxo dib bukaankii ama isagoo socda ayuu ku imanaya arbaco kasta, ama shaqaalaha ayaa u taga oo soo eega xaaladdii bukaanka. Waayo waxaa jira bukaanada qaar reerahoodu intay meesha keenaan aanay kaba saarinba, oo qofkiiyo bogsida meesha ku hayaanoo ay uga dhigaanba in iyagu ku nastaan de.
Xinaasuu waalida ma ka mid yahay?
Runtii shaki baa dee jiro, shaki uu soo gelaya xanuunka maskaxda.
Aad baan kuu soo noqonaya Doctor Mustafa ayaan la siinaya. Doctor Ayaanle, maxaa inta Doctor Mustafa uu sheegay oo waxyaaba badana, maadaama adiguna laftaadu aad isku shaqo tihiin oo xagga mihnada ka wada shaqaysaan, maxaad oo aad intaad ku dari karta odhan karta?
Waxaad odhan kartaa waxaan ku jirnaa mathalan markaan eegno adduunka halkuu maray, halkaan marayno qarnigii 15aad.
Aad iyo
Sababta saa leh weeyaan xilligaas westernka oo kale uu ku yaraa fahanka xanuunada maskaxda, aad buu u yaraa. Waxayna lahayn detention centers, meelo dadka lagu xareeyo oo la geliyo. Cilmigan maskaxda ee jirana wuu yaraa. Waxayna aaminsanaayeen in waxaan ay ka timi cuquubo rabaaniya, ciqaabo lagu qofkii la marinayo. Level bay marayeen markaa ah in qofka maalan carruurta yaroo kale waa la qariya. Halkanna waa la mid. Dhakhtar Mustafa, inta carruur yar oo tumo yarta guryaha lagu hayaa, dumarkana guryaha lagu hayaa. Keliya wax inta badan la keena waa maxay? Waa rag. Marka waxa weeyaan waxaa jirta fahankii cilmigan horta hoos dhac weyn baa ku jira xagga bulshada markaan ka hadalno. Bulshada markaan ka hadalno hoos dhac weyn baa ku jira. Waa lala xishoonayaa, waa lala baqanayaa. Maaragtay reerkaas qof waalan bay hayaan baa la odhanayaa, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Ilaa heer la gaadho in la dhaho walaahi Dhakhtar Mustafa ama Dhakhtar Ayaan lagu geynayo waalaniba levelka markaa la marayo runtii. Horta halkaasaynu bulshadeenu ay taagantahay. Marka waxaa loo baahan yahay in wacyigelin fara badan la sameeyo, la sheego in xanuunka maskaxdu uu la mid yahay xanuunada kale. Maskaxdu waa xubin jirkeena ka mid ah sida beerka, kelyaha iyo wadnaha runtii. Taasaan ku soo gabanay taas. Xagga shaqada waxa weeyaan shaqada marka maskaxda laga hadlayo, marka koowaad ee dhakhtarku yimaado, beeshinku yimaado, soo booqdo, waxa weeyaan sida uu Mustafa sheegay hababkaas ha ku yimaadaan. Waa la wareysanayaa, waa la qiimeynayaa, waa la eegayaa, markaasaa deedna la diagnose garaynaya nooca xanuunka yaa lagu eegaya, lagu qiyaasaya calaamadaha la yimaado qofka. Calaamado fara badan bay la iman karaan. Markaasaa dhakhtarku dawada u qoraya. Marka uu dawada u qoro, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo in marka follow up la sameeyo oo la socdo. Dhibka ugu weyn ee haysta dhakhaatiirta waxa weeyaan beshinkii markaa uu ladnaado, wax yar fiicnaado, dib uguma soo celinayaan. Waxay aaminsan yihiin markaa qofkii ama maaragtay waa kaa bogsaday, maasha Allah, deedna kuma soo celinayaan. Ama niyad jab baa jiray, odhanayaan maxay dhahaa Soomaalida, qof waashay wuu ladnaadaa mooyaane.
Taasaa rabay imika ma jirtaa, wax ma ka jiraan taas?
Ma caafimaado. Wax alle wax ka jiraa ma jiro. In jeer dhowr jeer buu Dhakhtar Mustafa ka hadlay, annaana ka hadalnay. Waad maqasheen xanuunada macaanka, dhiigkarka, qofku ku dhacaa soo ma dawuuna qaataa, wuuna la macaamilaa, markaa dabada bulshada uu dhex galaa. Xanuunka maskaxda noocaynka haddii uu helo dawo saxoo ku habboon, cabir dawada saxoo ku habboon, la macaamil dhakhtarkoo joogtaa ku habboon, qofkaas wuu ladnaadaa. Kumanaan fara badan baa jira oo maarata qaar ay madaxba noqdaan markay dawadii qaataan, maarata maasha Allah noqdaan runtii. Marka taas waxba kama jiraan, laakiin weli waan aaminsanay.
Aad baad mahadsantay. Sheekh Aadan Asiyo, waan kuu soo noqonaya Doctor Mustafa.
Ilama aha qof damiirkiisu shaqaynayo oo ma garanaysaa ay dee bal diinba halkan inoo dhigo, xataa insaannimadiisu ay nooshahay, qof dhib iyo xanuun ugu yimi inuu dhib u geysanayo ilama aha inuu kaalmeeyo mooyaane. Markaa su'aasha ma qabo walaal, insha Allah.
Waxaad intaanad ka bixin Doctor Sheekh Aadan, ma jiraan dadka badankoodu markay ay arrimo faamili iyo dana kale isku qabsadaan, waxaa jirta intay qofkii oo fayow oo taamo caqligiisu sax yahay intay keenaan meeshii ay idhaahdaan u waalan yahay, isagoona haddaan waxba qabin noo xidhi, iyagoo danahaasi ay leeyihiin ka fushanaya ilaa intay danaha ugu dhammaanayaan. Arrintaasoo kale ma aragtay in qof caadiya oo saxa laydiin keeno la idhaahdo u waalan yahay noo haya, isagoon qofkiiba waxba qabin?
Kolley xogagaal uma ihi, la imanay soo marin aniga walaal. Waxaan adiga ku soo marin inaad sheegto mushkilad bay noqonaysaa. Dee sheeko suuqaana ma qaadan kartid, laakiin arrintaa ma rumaysni, waayo dadkeennu inuu xanuunsanayaabay ka ilaaliyaan. Markay kuu imanayaan waxay kuleeyihin qofkani ma buko, isagaa ka horreynaya intaan ku warramin wuxuu kuleeyahay qofkani ma buko, xanuunna ma qaba, wax yar baan uga shakiyey, qur'aan ku akhri, wuu iska fiican yahay. Marka ilamaha inuu odhanayo dee inuu xanuun keenayo odhanayo wuu xanuunsanayaa ii xidha. Markaan waxaan u malanaya untaasi inay un dadkeenu ka suurtagal kama noqoto.
Idinku dabagal ma samaysaan adiga digto Sheekh ahaan oo cilaaj ka haysta, dabagal ma samaysaan qofka lagu keeno inuu waxan qabay in kale? Siduu Cabdirashiid sheegay imika dadku iyagoo fiyow baa la keenayaa, meelahaasaa la odhanayaa qofkan waxbuu qabaayo daweeya. Idinku dabagal ma gashaanoo faamligii ma daba gashaanoo ma tidhaahdaan siduu wax u qabayo? Ma samaysaan baaritaan badan?
In baaritaan fiican baan samaynaa insha Allah. Qofka marka lanoo keeno, interview ka qaadnay, wareysano, ee familigiisa wareysano, ee sababta weydiino, dad badan baan aanaan anagu qabanba. Waxaa laga yaabaa inaan boqolkiiba dadka noqona 10% inay gaadhaan, 90% bulshada dib u celino. Waayo qofkii waad wareysanaysaa, waxaad arkaysaa inaanu xanuun ka qabin, waxaad arkaysaa inuu shaki iska yar jiro, waxaad arkaysaa inuu gurigiisa ku sahlay in lagu kaalmeeyo, waxaad arkaysaa inuu dhakhtar kale ku habboon yahay. Marka dadka anigu intaan ka ogahay cilaajyadu qabtaan waa numbers yar weeye, waa boqolkiiba waxaa la odhan karaa 5 ama 10. Waa inta badan bulshada waan celinaa, waan wareysanaa cilada. Waxaan intaanaan qofkan la qaban waa inaad horta qofkiisa kuu yimaado, wareysato, tiraho maxkamadda soo mar, sababta soo sheeg, dhibta haysataa qofkan maxay tahay, maxaad u xidhaysaa, muxuu geystay. Isaga laftiisa qofkii uu doodaya wuxuu ku leeyahay "Waa wax ma qabee." Waa inaad labadan su'aalo iswaafajisaa, tiro wax ma qaba kani ku yidhi, maxaad ku xidhaysaa, sheeg, bal qof kale keen. Waxyaalaha kaloo ka mid ah waxa weeyaan qofka inaanu xidhi karin annagoo kale, imika xaruntaydoo kale, aabbihii, awowgii, walaalkii iyo adeerkii keliyan baa xidhi karaa, qof kale ma keeni karo. Lianna waxaa laga yaabaa in qof kale waa qaraabadii dhabta ahayd, Waa intii hadhow kugu adigana ku odhan lahayd qofka maxaad magaranaysaa. Marka inta badan wax badan baan ka taxadiraa, wax badanna waan ka hortagnaa inay taasi timaado.
Waaya, Doctor Mustafa.
Runtii dadaal fara badan oon ka samaynay awgeed, iminka intan dambe maan arag meel kasta oo qof la geynayo warqaddii maxkamadda daba socota. Xilliga aanu caddayno qofka ee maxkamadda warqadda dib ugu noqoto, warqad official ah ayuu soo siinayaa guddoomiyaha maxkamadda degmadu in qofkaasi uu baahan yahay la daweeyo, xaqna wuu leeyahay, dastuurkuna qorayo in qofku hadduu bukoodo la daweeyo.
Iyo inaan la daweyn oo dano kale loo adeegsanayo.
Haddii dana kale laakiin lama daweynayo. Dee maxaa loo xidhaya?
Haddii dano kale loo adeegsanayo oo la leeyahay
Waa la xidhaya qofka wada. Qofka waxaa wada ee doonaya inuu dana kale u adeegsado, dee waa criminal, waayo qof dhan oo nool buu doonayaa noloshiisii inuu ka saaro. Taa markaan ka baxo, su-aashii inantan dib ugu noqonaya. Nin mar waashay, wuu ladnaaday, wuu bogsaday, malee waa been. Xanuunka yaa keena?
Ilaah.
Yaa qaada? 99% waxaan ku xaqiijinayaa xanuunada maskaxda ku dhaca inay ka dhib yar yihiin xanuunada kale jismiga ku dhaca, oy ka halis badan yihiin. Waayo macaan baa kugu dhacay imika, kiniinka jeebkaad ku sidanaysa, waayo xabad kiniina ku seexinaysa aad kanu qaadan weyd. Waa culayska lagu hayo dadka maskaxda ka buka, waayo qofku wuu fakeri karaa, dhibaataa ku iman karta, geeriyiis dabajoogaa ku dhici karaa, waxyaaba far qofku wuu damqanayaa oo qof biniaadana maha garantiin. Xanuunkana cid ka baxsan kartaa oo odhan karta anaa garantiin oo igu dhici maayo, walaa wasiir walaa madaxweyne walaa nin dhulka jooga ma jiro. Waa loo sameeyey xanuunkan in lagu dhaco. Waxaanan xaqiijinayaa in qof kasta oo xanuunsaday uu sida ugu habboon marka loo daweeyo uu ka bogsanayo, bulshadana dib ugu noqon.
Aad doctor aad Waan igu soo noqonaya adigu Doctor Mustafa iyo weliba Ayaanle iyo culimada kaleba oo labadiina weliba maadaama 28 sannadood aad ka soo shaqeynayseen, Ayaanlena aanu kaaba yareynba.
Aadan, horta aynu intayna su-aashaa ka gudbin, Cabdirashiid.
Intaynan
Cilaajyada sida la sheegay wasaaradda diinta iyo awqaaftana waad ka tirsan tahay.
Sheekh Cabdilaahi.
Sheekh Cabdilaahi, sidaa imika uu sheegayo doctoorkuna, dad waxaa jira lawaalo si xoolahooga loo qaato, waxaana tirahdeen research baanu sameynay. Waxay imika researchka la sameynayaa iyada oo 28-kaas amba baaritaanka la sameynaya iyadoo 28 sano ay Somaliland jirto in weliba waxba laga qaban cilaajyada sidaa sameynaya, weliba markhaatiyada laga yahay, bal noo sheeg.
Ama baaritaanada.
Horta cilaajyadu dhinacna dhakhtaradii kaga xidhan yihiin oo caafimaad bay gudbiyaan, dhinacna diin bay ku shaqaystaan oo magaca islaamkay ku shaqaystaan. Marka xeer nidaamiye horta ma jiro Wasaaradda Awqaafta ku qasbaya in hoos keeno ama wasaaradda caafimaadka. Mar wasaaradda caafimaadkay tagaan, mar midlayaasha caafimaadkay tagaan, mar anaga inoo yimaadaan. Dhowaan baanu go'aan qaadano, waxaan ku waxaan lagu soo wareejiyo, oo maadaama magacii diinta iyo islaamka ay ku shaqaysanayaan kitaabkii iyo qur-aankii, wasaaraddana diintii islaamka ay tahay, arrimii islaamka u qaabilsan tahay, hala eegto. Marka dabeedna iminka ayuuba barnaamijkaasi saa ku bilaabatay in dabagal lagu sameeyo, research la sameeyo. Wax kaloo jira barnaamijka aad sheegaysay ah in qofka la garaaco, qaar cumaha la qabto, qaar dab lagu dhajiyo, way jirtaa. Waana mashruuc jiro oo dad inta cumaha la qabtay ama dad la garaacay ama saa loo sameeyey, waana mukhaalafaadka sharciga ay ku dhacaan cilaajintu ninka malaajinta haysta. Marka dabeedna barnaamijkaasi laakiin ka hor dhici maaye, researchkiisa markaanu si fiican u dhammaystirno, anagoo kaashanayna mihlayaasha caafimaadka iyo dhakhtarada caafimaadka ee psychiatrist ku takhasusay, waxaanu ka soo saari doonaa baxsi aanu soo bandhigno, bulshada la wadaagno.
Sheekh Cabdilaahi, waxaad ogtaad ku carabaabtay inay arrintaasi jirto, wasaaraddii diinta iyo awqaaftana aad ka dowlad ahaan aad idigu awood u leedihiin.
Ah. Ah.
Ma xagga wasaaradda ayaa habrasha jirtaayoo dadkii lahaa goobahan ayaad ka habarnaysaanaydaan aan u tegi karin ood ku dhici karin, mise waxyaabo kale oo idiga xeer idiga qabtaa jiro oo aydaan u dhowaan karin qofkii iyagoo bini'aadankaasaa lagu tacdiyayo, idiguna aad ogtihiin ood xaqiiqsan tihiin? Ma arrimo kalaa jiro oo idin qarsoonoo aad qofkaasi uga habranaysaan?
Maya, waxaan isweydiinayna horta yaa maamula iyo ruqsada ka qaataan. Ma wasaaraddana xeer u leh inay soo xidho mise wasaaradda caafimaadka inay soo xidho? Ninka qofku ku tacdiyey haddii aad dhahdo markaa ismu diin inuu ugu xadgudbay oo islaamkii uu adeegsado saa ugu tacdiyeyna, dee wasaaradda xaq u leh. Hadduu dhir iyo wax ku qaso caafimaad baan sameeyey, xagga caafimaad taas xaq leh. Marka horta ha kala caddaato ciddii barnaamijkan lahayd in shaqo ka qabato.
Marka ma imikuun baad ku baraarugteen, soo maaha? Ileen intii hore waxaan way soo jireen.
Maya, horeba way u jirtay, horeba way u jirtay mashruucaasi, laakiin in badan waanu ka wada hadalnay, tallaabooyin aanu qaadnayna way jirtaa. Dad musixiriina oon soo qaqabanay, dabeedna odayaashii ay ka soo jeedeen noo yimaadeen oo meesha dagaal ka dhici gaadhay, wasaaraddan way jirta.
Marka odayaashaaba difaacaya laftooda.
Sheekhan Sheekh maxaa sheekhani ninkan dadka dhaweynin buu la mid yahay, maxaad ku soo qabtaa? Waa musixir oo dadku faraxumeeyey, habluhu faraxumeeyey meeshii ku haya.
Waa qofkii dadka sixirayey. Allah.
Dabeedna mushkiladdaas bulshadana qayb bay ka tahay inay difaacaan.
Marka ehladaas dadkaa u doodaya dhibaatada dadka ku haya ee sixirka,
Ha. Ha.
Waxaa qaban kara May, waxaa qaban kara xeer kaa qaban kara dadkan ku imka kuwan soo xidhaynu geyno masalan waan jeelasha iyo CID.
Mise waad iska daysaa?
Awood ma lihidin.
Waxay ku Xeerka aan ku soo xidhaya waa maxay?
Awood leedihin. Marka awood baydaan Xidhaan.
Maxaan ku hayaa ninkan? Ninkan maxaan ku hayaa? Markaas ninkan waa masixir oo sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Dee waa in la dilo. Soo in la dilo maaha, dee anagu ma dilayno. Xeer qodaya 6 bilood xidhnaa, 3 bilood haysta ma jiro. Marka inta yara hayaan bis ka sii daayeen. Mushkiladda waxaa ka jirta marka imka xeerkii in loo dejiyey, xeer nidaamyihii lagu ilaalin lahaa, maxaa musixira?
Sheekh Cabdillah.
Maxaa saxir qofka?
Aad baad mahadsantahay. Ayaa waan kusoo noqonaya, laakiin waxaan siinayaa aqoon-yahan kale, Maxamed Salebaan Garoose, oo isagu madaxa aqoon-yahanka jaamacadaha ka soo baxay. Maxamed, maadaama tahay nin dhalinyaro oo jaamacadana ka soo qalin jiray, aqoon-yahankii dalka, arrintani ay ka hadleen khabiirada iyo culimadu, maxay intaa ku dari karta?
Waxaan ku dari karayaa, dhaktar ayaa la weydiinayaa. Wuxuu carab ku dhuftay in 900 oo dhibirka ah, marka ama goboladoo dhan baa mise waa Hargeysa?
Sax.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waxa weeye waa Somaliland oo dhan. Waxaa jirta reportka waxa la Somalia and situation of mental health situation in Somalia, including Somaliland. Marka reportka wuxuu ka hadlaya Somaliland oo dhan. Markaan laga hadlayo Soomaalidii hore Soomaaliyada ku jirtana waa kasii dad badan yihiin. Marka qaybtan ka soo qaatay waa qaybta Somaliland khuseysa.
Sidaad imika kasoo maqlaysa culimada, dhakhtarna waa tahay arrimaha ku takhasusay. Xeerna kama yaalo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay kusoo qabanayso amba ay tii caafimaadka kusoo qabanayso. Dhalinyar ahaan, aqoon-yahan ahaan, dhakhtar ahaan, maxaydun u sameyn weydeenoo golihii wakiilada iyo dhakhtar ahaan aad iskugu kaashan weydeenood xeerkaas qabanaya aad u sameyn weydeen amba u dabageli weydeen?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta waxaa ku jirtaba reportkan aan sameynay baa ku jirta warbixintaasi ku sheegaysa. Waxaa kaloo ku jirta Somaliland mental health legislationka ama mental health actka Somaliland ee wasaaradda caafimaadka soo lead gareynaya Dr. Mustafa. Waxaa ku jirta inay ka kooban tahay shan waaxood: qaybta substance-ka, qaybta xanuunada maskaxda guud, qaybta sharciyada legalka. Waxaa ku jirta in ay siinaysa mandate, maxaa looga baahan yahay, sharcigee qabanaya, qaabkee loo daryeelaya, see loo yaa mas-uuliyadda, waxaasoo dhan way ku cadyihiin, way ku yaalaan. Waxaa loo baahan yahay markaas in nala riixo oo maaragtay ciddii awoodda lahayd, hadday noqoto wasiirada awoodda leh, hadday noqoto agaasimayaasha awoodda leh, hadday noqoto golaha wasiirada leh, markaa la mariyo ilaa baarlamaan la gaarso. Waa sharci yaalla oo runtii qabyaa. Laakiin tan muhiimaddu waxa weeyaan, waxaan tan aan leeyahay, waxaan ogaanay oo tala bixin siinay, weliba aan hayno la diyaarnay inaan wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashadaba siino talooyinka aan ku ladhnay oo warbixintan ay sheegayso. Marka talooyinkaasoo kale waxaa ka mid ah ugu yaraan horta bal in la kulmo oo meetings iyo jiro oo kulamo la wasaaradda diinta iyo qaafta, wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahan ay kulmaan. Weli may dhicin goob ay ku wada kulmeen wasaaradda diinta iyo qaafta iyo caafimaadku ay ka wada hadlayeen arrinkan. 29-kaa sana aan jirnay, waana jeclaan lahaa inay dhacdo, waanan soo dhaweynaya runtii. Waa talooyinkan bixinay ayay ka mid tahay in maaragtay la kulmo si la helo mandate cidda u ah ee shakhsiyadda mandate-ka dhabta u ah, maaragtay haddii wax ku dhacaan daryeelaysa, haddii kale aan daryeelayn runtii.
Raxma Cabdilaahi, Raxma Cabdilaahi Meegaag, adigu wariyana waa tahay, aqoon-yahankii dalkana waa tahay, dooduna soo socotay waad arkaysay, kolley hooyana waa tahayoo wax badan waad ka warqabtaa. Bal maxaa kaaga baxay, maxaad soo war haysaa waad noo sheegi kartaa?
Kolley waxaa ku dheeraaday doctoorka iyo Ayaanle iyo culimada ayaa sababaha keena iyo caqabadaha jira iyo ku dheeraaday, balse hal midun baa aniga ilaa imika horta damaqday. Maadaamaanay baahiyihii iyo ay kala badan yihiin, ciddii baahidan ka jawaabaysa ay kala badan yihiin. Ayaan loo kale Jaamacadda Hargeysa ayuu ka socdaa, sax? Ayaanle waxaan weydiinayaa, maxaa u sameyn weydeen? Kolley waxbaa jira lagu soo dhiirado, ardaydii baad cidima dhiganayso fakalkan ayaan rabaa anigu su-aal ku saabsan inaan weydiiyo. Maadaama la baranaynin oonay dadku ku dhiiranaynin oo istigma iyo waxyaabo badan iyo dacaayado badan oo jira ay dadku uga joogsanayaan, waxba mar baa laga gudbaayo, marxalad kale looga gudbaayay. Maxaad idinku ma halkaasaad rabtaa inay idiin taagnaato? Maxaad u sameyn weydeen dhiirigelin aad ku dhiirigelinaysaan ardayda dhiganayso kale, tusaale ahaan in laga dhigo inay ku dhigtaan fiiga kharash la'aan ay ku bartaan maadadaas, markii ay bartaanna kadib si ay baahidii uga jawaabaan oo ay u timaado cid dadkan faraha badan leh baahidan ay hayso ka jawaabo oo u shaqeeya, idinkoo iskaashanaya wasaaradda caafimaadka ee Doctor Mustafe iyo Jaamacadda Hargeysaba? Su-aal kalena waxaan weydiinayaa Sheekh Aadan iyo qolada cilaajyada.
Sheekh Aadan.
Runtii runa marka cilaaj la yidhaahdo, dadka maskaxdooda waxay ku odhan dadka kuwaas iyagaaba dadka sii waalaba inaga daaya. Iyaga laftirkooda waxaan talo ayay iga noqon doontaa dhinaca ka su-aala, hadday sameeyeenna de wanaagsan oonan anigu aanan ogeyn.
Maxaad u samayn weydeen barnaamijyo aad isku barax tiraysaan inaad idinku baahidan qayb weyn oo ka shaqaysa aad tihiin, dadkiina lagama maarmaan aad u tihiin, si aad u fahansiisaan dad badan oo guryaha lagu haysto oo dhibaatadana ay jirto, si ay idinku soo dhiiradaan ood wax ugu qabataan?
Inta Qur-aanka iyo dikriga ku daweysa.
Nacam, marka intaas labada su-aalood baan
Waayahay, doctor ayaan la ku horreysiinaya.
Su-aasha kooban, maxay u yihiin tan Raxma kuliyad dhimirka ah maxaad uga furi?
Aad baad mahadsantahay Noora, runaantii waa su-aal aad u qiimo badan. Waxaan filaya mar dhowid baan aniga Dr. Mustafa ka hadlaynay arrinkaas. Ka Jaamacadda Hargeysa ahaan waxaanu sameynay si aan u dhiirigelino dhalinyarta ku jirta iskuulaadka kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu sameynay program mental health gap la dhaho oo intervention la dhaho. Sanad kasta wuu baxaa. Ardayda seniorka ah ee Jaamacadda Hargeysa ayaa 2 week traininga ku qaata cusbitaalka Hargeysa iyo meelaha ugu muhiimsan ee kasoo bixi karaan maarata laga heli karo 2 week sanad walba. Waxaana yimaada experts dibadda ka yimaada oo psychiatrist ah oo UK ka yimaada, King's College naga caawisa.
Khabiiro.
Taas waa mid ha sanad walba waxaan ku dhiirigelinaa siinaa, waa bilaash, certificate dheeraadana waan u raacinaa.
Caafimaadka Somaliland marka la eego waa laba wasaaradood baa ka mas-uula. Wasaaradda qeybta diiniga waxaa ka mas-uula wasaaradda diinta iyo awqaafta, qeybta caafimaadka guuda medicinkana waxaa ka mas-uula wasaaradda magaranaysa caafimaadka. Hadda shiikhu wuxuu noo sheegay, anigoon shiikha durayn, inay xilkoodii gabeen. Mustafa wuxuu noo sheegay inay maxkamadda soo marayaan, in process sameeyeen, wax badan la diyaariyey. Shiikhu wuxuu noo sheegay in dad la cadibay, in dad la gubay, in dad la caynkan la sameeyey, welina aanay cidda mas-uula ka garan aanay garanayn. Xataa waa su-aal aan impossible aan macquul ahayn in la yidhaho qof baa la dilay, shiikh baa dilay, saaxir baa dilay, markan soo qabnay waxaan ku xidhnaanu garan weyne. Horta taa impossible. Anigu labadaba waan la shaqeeya. Wasaaradda caafimaadka liisan bay siisaa. Qofka markuu xaaladda caafimaad aan eegno ee dhakhtar baa nala shaqeeya, la shaqeeya, intaasoo dhakhtar kale la shaqeeya. Qofka markuu maxkamaddiisa soo maro, warqadiisa caafimaad oo lasoo daweeya, intuu dawada qaadan waa la siiyaa, bil horta imkiisu ku jiro dawadiisu qaataa, khalaas, halkaasuu maraa. Wasaaradda caafimaadka 326 cilaaj baa Hargeysa ka furan baa la idhaha oo culimmadu ay daraasaysay. Haddaan wasaaraddu awqaafta ogeyn, waxaa la idhahaa saddex ama afar maaha wax cilaajya sax la garanayo. Afar ama saddex maaha, waa si fiican baa loo yaqaan, bulshadu way taqaanaa. Inta kale waa soxoraya, waxaan la garanay. Shiikhu markaa maanta inuu idhaahdo waxaanu ku qabanaanu qofkii dembiga geystay garan weyne, yar mashaakil weeye. Marka taa aad baan u diidanahay moogta inuu shiikhu maanta kelmada idhaho Wasaaradda awqaafta ku dhalanaya waayo su-aashii Raxmaan soo noqonaya.
Sheekh Aadan. Intaanad su-aashaasi gelin, Sheekh Cabdilaahi, wasaaradda diinta iyo awqaafka ka socda, iyo weliba Mustafa oo wasaaraddii caafimaad ka socda, laba wasaaradood oo laba mas-uuliyin ka socdaan, waxa ay qireen in ay jirto arrintani amaba qofka loo soo xidho dana siyaasadeed oo xoolihiisa la dhaco iyo weliba in lagu garaaco, halkaasi ay ka timaado masiibo dhimashaa. Arrintaasi ma adigu ma ogtahay? Maadaama tir maba ogiba, soo maaha inaad adigu difaaca si uun cilaajadii oo aanay
Iminkana aad sheekha ku duraysay Cilaajyadii.
Maya, already maya. Already maya, ma impossible. Waxaan diidayaa awood yarida wasaaraddeena uu shiikhu ku duray.
Laakiin ma jirtaa arrintani? Ileen way sheegeen laba wasaaradood way sheegeen.
Totally Completely ma jirto kumaan odhan, su-aasha kumaan odhan. Laakiin waxaan ku leeyahay- Laakiin waxaan ku leeyahay Way jirtaa kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay caam inta la garanayo cilaajada way saxan yihiin, waa yaroo tiro la garanayo, waynu wada garanay, shiikhuna garanaya, anagoo garanaya, qof kalena garanaya.
Saddex afar cilaaj baa saxa. Saddex afar cilaaj baa saxa. Marka horaad ka gabtay.
Inta kale waxa weeyaan waa waxaan la garanayn oo ama sixir ha noqdo ama biyaha ku rusheeyo ama meel ku xidho.
Su'aasha.
Su-aasha Raxmaan soo noqdo. Shiikhan su-aashiisii tarraxma ku xidhan tahayba.
Waay, haye.
Shiikhay su-aasha Raxma, su-aasha waxay ku xidhan tahay su-aasha shiikha.
Haye.
Shiikhu wuxuu yidhi wax cilaajo xayeysiis uma ogolin, uma ogolin inay hadlaan, uma ogolin inay bulshada wax u sheegaan. Mana garanayno waxay ka shaqeeyaan, guryahay ku shaqeeyaan. Yaa xaggee qofku shiikhu wax ka sheegaya? Xaggeen ka sheegaya? Wasaaraddii waa tan, wuxuu ku yidhi looma sheegi karo, ma sheegi karaan. Halkeen ka sheegaya? Anigu waxaan kii saxnaa halkuu ku isku ogaanaya?
Gabagabadii.
Sheekh Cabdilaahi, Mustafa soo noqonaya.
Inoo soo yar koobkooba su-aal.
Waan soo koobaynaa, khayraada ka dhigay shuurta dagaal ma jiro. Waxaan leenahay mashruucan leegnahayn cilaajku markuu ninku horta cilaajka waxaa loo furtaa laba ujeedo. Nin lilaahi u furta ma jirto, waa nin soo shaqo tegey ku shaqaysanaya, mashruuc tijaariya wey, si fiican waan u daraasayn.
Marka waxaad leedahay ganacsiga ka furanaya
Wuxuu ku qoranaya ninkaas xaysiin, wuxuu qoranaya isagoo xataa weligii wax soo barin ayuu qoranaya wadnaha waan daweeyey oo dhagahan daweeya oo dhikarkaan daweeya oo macaankaa daweeya. Hadda dhakhtarkii 7 sano wax soo baray wuxuu qoranaya anuu ishumaa daweyn karaa ku takhasusay. Mashaakilkani waa mashaakil waxaan u macnoonay waxaan u joojinay waxaan u joojinay marka xaysiiskooda.
Marka iyadoo cilaajka
Nin imika aad taqaana isuna meel ka soo bixin, secondary ka soo baxay ayaa odhanaya wadnahan daweeya oo dhikarkaan daweeya oo macaankaa daweeya, isku xaysiinaya. Dadka ku eegi mayno markaa dadka noocaas aan ka daweynayay Waa inaanu intaanu kala hufayno aanu habeyn iska joojinaa. Go'aanka waanu ka qaadan lama xaysiinayo ilaa aanu go'aanka ka soo gaarno.
Waay gabagabadii waayahay.
Laakiin Sheekh Cabdillaahi wuxuu Sheekh Aadan siray inaad xilkiinnii gabteen.
Ha. Eh.
Arrintaasaad ma xaqiiqsantay markaad adigu ku dhaliilaysaa inaad
May maanaan gabin, maanaan gabin ardayda, maanaan gabine. Horta cilaajka maalintaan markaan u yeedhnay yaad ka qaataan ruqsadaan ku marka koowaad.
20na waa sheegteen, 120na way jiraan.
Idaysa dambe. Maxaa 120 maayo kumaan kum weeyaan ilaa waddanka markaad eegto 120 iska dhaaf. Waddanka markaad eegto meel kastaba cilaaj baa ka furan, Hargeysa tirin karin, laakiin markaanu ku dhex jirnaa barnaamijkaas.
Waay.
Ujeedadiisu waxa weeye aan ku soo koobay inaynu bahalkaa aynaan yaraysan, cilaajka noocaas oo kale ah ee dhirta dadka lagu dallacayo in loo naxariisanayn ee dadka la garaacayo shaqaynu ka qaban doonaa.
Inagoo gabagabadii barnaamijka marayna, sidee baa la idinkoo culimmadii iyo cilaajyadii iyo dhakhtaradii idinkoo iskaashanaya, sideed mabda mida uga gaari karaysaan ee dadkii bukay amba ku daweeya dhakhtar amba cilaaj ku daweeya loo daweeya?
Weliba
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan horta su'aashaadaa gelin, mid kale ay muuqata. In badan baan may annagu ka shaqeyn.
Waxbaa isku Haye.
Marka cilaaj la leeyahay, wasaarad caafimaad ahaan cilaajka waxaan naqaanaa wax gooni anagu cilaajka, laakiin markaan ka hadlayo private sectors baanu nidhaa anagu oo wasaarad ahaan noo liis garaysan.
Ma la shaqaysan cilaajyada?
Private sectors baanu la shaqeynaa. Cilaajyada kuwaan la shaqeynaa waa saddex afar sheekh oo cilmiga diinigana xoog u yaqaana kuna daweyn kara ana wehelisa dhakhtarnimo.
Waa qaaraad garanaysa dadka u sheegba.
Sheekh Maxamed Ismaaciil oo kale ka mid ah, Sheekh Cabdiqaadir baa ka mid ah, waa culimada la shaqeyna runtii. Sheekh Muuse oo kale ka mid ah, sheekhan oo kale laftiisu waa Aadan.
Sheekh Aadan.
Waa runtii way jiraan culimo aanu la shaqaynaa oo laakiin aanaan ku ogolayn dhegadna, aanaan ka ogolayn silsiladna, aanaan ka ogolayn cadaadisna, aanaan ka ogolayn dhir aan jirin inuu maryana aanaan ka ogolayn, laakiin aan ogol lahay Qur'aanka Kariimka inuu ku daweeyo, waananu ka wada soconaa taa. Laakiin annagu waxaanu daweyn waxaanu annagu laakiin xukunnaa toddoba private sectors la yidhaha oo dhakhaatiir marto oo nursing leh oo social workers leh oo psychologist joogaan, sida Sahan oo kale, Macruuf oo kale, Raywan oo kale, Maroodi Jeex oo kale. Anaa xaytaa kormeer oo ayaa la kormeeraya oo dabagelaya. Haddaanu aragno wax qalad ah oo dawadii bukaanka la siinayay ka bedelan, annagaa baa ashkataynayno u daynaynin ummadda.
Doctor Mustafa, ee Sheekh Cabdillaahi oo ka soo wasaaradda diinta iyo awqaafta wuxuu sheegay inaanay kuba koobnayn 100 oo boqolaal iyo malaayiin ay kor u dhaafeen. Adna afar baad sheegtay, adna afar baad sheegtay.
Aniga ima khuseeyaan.
Maxay tahay ila wasaaraddii horumarinta caafimaadka Somaliland baad mas'uul ka tahay?
Ma caafimaad baa la daweynaya mise jin?
Maxay marka
Horta su'aashaa, ma caafimaad baa la daweynaya mise jin?
Haye, maxaad maxaad wax uga qaban weydeen?
Maya, su'aashaa iga jawaab.
Maxaad wax uga qaban weydeen qolooyinka kale aydaan idigu aqoonsanayn inay wax si sax u dawanayaan? Maxaad wax uga qaban weydeen?
Okay, ma caafimaad bay daweynayaan kawdhe mise jin baa la daweynaya? Adigu su'aashaa kala saar.
Idigu maxaad wax uga qaban weydeen?
Dee hay, su'aasha horta kala saar.
Su'aasheeda waan kuu soo noqonaya jawaabteeda, waan kugu soo noqonaya.
Maxay daweeyaan?
Maxaad aad ugu qaban weydeen idigu marka?
Dhegeyso, waxaan anigu eegay, annagu waxaanu eegnay markii aanu kormeer samaynay eenu baadhitaan samaynay, aniga ima hoos yimaadaan wax allaale iyo wixii wadaadada khuseeya.
Idinku inaad ogaataan intii daweynayaan in Waad mahadsan,
Culimmadu waxay hoos tagtaa wasaaradda diinta iyo awqaafta.
waad mahadsan,
Qof ay wasaaradda diinta iyo awqaafta soo ogolaato ayaan anigu siin karaa ruqsad, laakiin qof aanan anigu, waayo anu ma aqaan sida loo daweeyo jinka, laakiin anigu sida loo daweeyo waxaan aqaanaa dawooyinka loogu daweeyo.
waad mahadsan,
Waay Ayaal.
waad mahadsan. Ayaan la soo kob.
Kow, talada koowaad waxa weeye in la joogteeyo kulamada caynkan oo kale ah oo la munaaqasheeyo, su'aalo badan laga discuss gareeyo, deedna go'aana laga soo saaro. Waa talada koowaad. Talada labaadaan maanta caawa ku soo gebagabeynaya waxay weeyaan in la sameeyo waxa loo yaqaan awareness ama wacyigelin guud oo bulshada oo dhan ah, oo aan jecelahay inay media ka qayb qaataan. Hore uga qayb qaadan jirteen, inaad ballaarisaan, inaad dhakhaatiirta u yeedhaan, wadaadada u yeedhaan, deedna ay bulshadu barato sixirka, isha, buufiska, khayraadda, waxbay bartaan. Taasina ay bulshada u fududaato inay tagaan kay doonayaan ay cilladda ama dhibka qabaan.
Waay, waay, hay.
Waa talada labaad. Talada saddexaad aan sameynaya waxa weeyaan inuu jiro waxaa loo yaqaano guideline, protocol, ama inuu jiro nidaam, hab raac toosan oo awood leh oo ka siman yihiin qof kastoo xanuunka dhimirka qaba in lagu fuliyo. Ta saddexaad aan siinaya waxa weeyaan xarun kastoo ama cilaaj ha ahaato ama maskax ha ahaatee, dadka ka shaqaynaya in tababar la siiyo si ay u caawiyaan dadka bulshadeena qabta. Taasaan ku soo koobaya.
Inoo soo kobsha.
Waay, aan soo koobno. Horta qofkan bini aadamka ah ee buka dee dawadiisu in la daweeyaa waa noo muhiim. Sidaa daraaddeed in la ilaaliyaa oon xanuunkiisa looga faa'iidaysan ama haba dhaqaale ama si jaahilnimo aan loogu ciyaarina waa waajib inay wada saaran dowlad, wasaaradda oo dhan, tu caafimaad iyo tu diineedba. Horta qodobka koowaad aanu ku talin lahaa waxa weeye inta isku nimaadno mihnadaasha caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo wasaaradda caafimaadku inaan xeer nidaam aan isla garannay dejinno, dabeedna nidaamkaa la geeyo golaha wasiirada, baarlamaankana loo gudbiyo, saa lagu ansixiyo.
Waad mahadsanta.
Waa qodobka koowaad. Qodob labaad ugu dari lahaa dadka waxaan ku dhiirigelin lahaa in Ilaahay ku xidhnaadaanoo iyagu insha Allahu intay Ilaahay ku kalsoonaadaan, ay naftooda ku kalsoonaadaan, Qur-aanka akhriso, shakiga shaydaanka iyo waxna ina kayda shaydaani kaana daciif buu leeyahay, culays badan ma lehe, gaar ahaan dumarka oo cabsi badan ku jirto oo cilaajyada ku badan oo buuxiya, inay intii Qur-aanka barato, faatixada iyo adkaarta habeenkii iska akhrisato, iska seexato, gurigana macsiyada laga ilaaliyo, miisiga iyo marka waxa lagu tumo ayay dhibaatada shaydaanku soo gala.
Waa mahadsan, waad mahadsantahay.
Sheekh Aadan.
Sidee ula shaqeyn karaysan
Bismillah.
Wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarkii dhimirkaba?
Labadaba waan la shaqeynaa, saddex waan la shaqeynaa, wax dhibana naguma hayso.
Hay.
Waayo waxaan kala garanaynaa cid kasta shaqada waxay leedahay. Qofna hadduu garanayo shaqada uu leeyahay waa uu shaqayn karaa, si meel cid kasta waxbuu la qaban karaa. Arrintan waxay ku hirgelaysaa horta Universal barnaamijkan ay samaysay, xiwaarkan ama conversationkan waa 100% weeyaan. Yani waa waxa bulshada u baahantay si ay wax u fahanto, adna aan wax u fahmo, adna aad xogta u hesho, dhakhtarkuna xogta u helo, shiikhuna xogta u helo, cid kastana dhaliishooda loo sheego. Shiikha waan ku kulaaday, raalli ahaado kelmadda yar kelmadda, waayo waxaan kuri waa doorkii culimadu hoos yar dhigay moogta, waa yar xanaaqay moogta, raalli ahaado. Waay marka waxa weeyaan, waayo wuxuu sheekh waa la yar dilay, nin baa cunaa la qabtay, annaguna waanu ka fikiraynaa. Ma impossible weeye in laga fikiro in kaw laga sii yahay oo xeerkiisa la mariyo.
Waay.
Waay aanu soo noqdo. Arrintan waxay ku hirgelaysaa hort kasta cid kasta aqoonta waxay u leedahay in loo daayo, cid kasta waxay aqoon u leedahay in loo daayo. Dadka bukaankaana halka ku habboon ee dawadiisu ku habboonta in loo daayo. Cilaaj, kelmadda cilaaj hortay asalkeedu dee marka luqa alcarabiya la eego waa daweyn, waa treatment. Laakiin cilaajka xaggii kale loo rogo, imika waxa la hebel uu waalay baa beriga loo jiro, imika waxa la hebel waa cilaaj, waa waali moogta. Horta markaa kelmadda annaga magac maya totally xaruntaanu hayno labadaa midna magaceeda lama idhaaho.
In laga daayo leedahay.
Xaruntan anigu mas'uulka ka ahay midna magaceeda lama idhaaho. Mid waxaa la idhahaa waxa weeyaan waa private sector oo qayb waxa weeyaan medicine oo macruuf ah oo la yaqaan weeye, ayaan doctor ayaan la og, cid walba ogta.
Waay.
Qaybna waxa weeyaan dib nabowi baa la idhahaa, iyaduna meelna cilaaj kama soo gasho. Horta marka magacan waxa weeyaan qofka waxa lagu keenaya wuxuu keenaya hebel waa cilaash yar waasho, marka horta magaca in la iska daayo waa muhiima. Kaana waan leeyahay waxa weeyaan in la iskaashado, wixii ummadda dhib wadana dhinacay doonaan ha noqdee si fiican looga qabto, oo wasaaradda awqaaf iyo wasaaradda caafimaadka wada shaqeeyaan. Ummadda kale waxaan fahmaysa aqoontoon lala shaqeeyo, ummadda wixii dhib ku haya laga qabto.
Waad mahadsantay.
Burco waxaan eegayey, raalli ahaada, waxaan eegayey maalin dhawaato nin tigidhkiisa la sii goosanaya 3 bilood kadib. 3 bilood kadib baa lalahaa tigidhka ii sii goo, shiikhii wuu shaqaynayaa, maxaad 3 bilood kadib buu sii goosanaya tigidhka qof. Dee Burco weeyaan, Hargeysa inaguna wasaaradda aqooftana way joogtaa. Marka yacni wax weeyaan marka waxaynu u baahnay inuu dadaallo. Waxa weeyaan dad badan oo noocaasa jira, shiikhuna wuu sheegay in la iskaashado, wixii ummadda dhibku haya laga qabto, wixii dhaafurana la saabood iyo la sameeyo, taageero lagu sameeyo, seminaar loo qabto.
Doctor Mustafa, gabagabadii inagoo aan waqti Ha.
Soo xiray.
Aniguna talo waxaan ku darsan lahaa, maadaama hooyana aan ahay, in halka u horeysa haani guntay ka talantaaye aan halkan u marinayaa fariin hooyooyinkoo dhan. Waxaan leeyahay gurigiina marka u horeysa ku xafida Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay dawadeenu ina soo raaciyey si aan awlaaduna hadhow toole aanay ugu imanin shakiga iyo waswaaska iyo waxyaabaha uu ka faa'iidaysanayo shaydaanku. Waxaan leeyahay guryaha marka hore u xirxira waa kow. Caruurtana markay idinka baxayaan ay dugsiyada tegayaan, maadaama isha iyo wax walba ay ka bilaabmaan qofku markuu banaanka u soo baxo, ama dugsiyadii ama ilmihii oo kale oo laga yaabo inuu ilmo noqdo aada u dadaal badan oo horreeya, si uuna beritool bulshadii uga hadhin. Waxaan leeyahay hooyooyinkow, carruurta markay albaabka ka baxayaan u sii adkaarta sii mariya oo adkaarta ku seexiya, markay soo toosaana ku akhriya.
Waad mahadsantahay.
Intaas ayaan aniguna ku darsan lahaa. Waxaan leeyahay dikriga iyo Qur-aanka laasima, iskuna daweeya.
Aad baad mahadsantahay.
Taasaa mid walba idinka muhiimsan.
Waxaan siinayaa Doctor Mustafa gabagabadii, adigoo inagu soo koobaya waqti kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan idinka markacayaa caawa in ummaddii dhegaysanaysay ee ku xidhnayd Universal TV inay horta wax badan ka faa'iideen. Waayo markaynu suuqa joogno waxyaabo badan oo khurafaada oo aan jirin oo idinka laftiinu markii hore aynu dee sheekaysanayba aaminsanaydeen baa jira. Waxaasina suuqana uu ku badan yahay. Waxaan odhan lahaa ummaddeennu dagaalay ka soo duugtay, way dhibaatootay, way rafaadsan yihiin. Ummadda ha loo tudhaan odhan lahaa, ummadda ha loo tudo, especially dadka buka ha la ilaaliyo oo ha la soo dhaweeyo oo walaalnimo ha la tuso. Oo haddaad wax kale kari weydo biyo sii qofka buka. Haddaad wax kale dheerkaa yar yara geli. Haddii aad wax kaloo qaban kari weydo kelmad wanaagsan. War bal waxaad u fiirsataan, ilaa wax inagu seegani ma jiree, ninka yara xanuunsataa maxaa ku sallid ciyaalka iyo dumarka iyadoo la eriinay madarkasay ka horkeenayaan.
Waay Mustafa, Doctor Mustafa,
Waay, waay.
Marka
28 sannadood baad ka soo shaqaynaysa xanuunka, adigoo hal iyo laba iga taabanaya waxyaabaha kugu la yaabka badan leh Ee ku soo maray iga sheeg.
Runtii aniga mid hore kusoo sheego, ninkii dee xisbiga ka socday ee ay ninka isdileen.
Kaasi waa ko.
Kaanu soo waxa dee ka mid ah oo runtii aanan dee marnaba ilaabi karin oo had iyo jeer culayskaas weliba ugu soo noqnoqdaa, mar walbana waan xasuustaa, moogta.
Waay waay.
Inaan dabadda ka yimi oo gurigoodii yimi oo gurigoodii kala kulmay wax aan hore gurigooda ugu ogeyn. Oo markii uu hadlayna laysu qabtay oo lay keenay subax, oo runtii aad moodaba de maca ilmahaagii la dilaysa, adu ilmahaagii maca aad adu dilayso oo ilmahaagii ma bukin, aad way u damqaday. Dee qofku waxbuu arkay, waxaanu arkayna wuxuu ka damqaday, dabeedna isagii xidhxidhan oo bilaysna wado lagu hor keeno.
Waa hagaag.
Runtii waan xasuustaa mararka qaarkood.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni caawa falanqaynta toddobaadka oo aynu kaga hadlinay xanuunka dhimirka iyo waxyaabaha laga qaado iyo siyaabaha lagu daweeyo. TV-ga Universal waxa uu ballan qaadayaa in talooyinka ay soo jeediyeen culimada, aqoon-yahanka iyo weliba dhakhaatiirta ee ah in barnaamijyadani uu TV-ga Universal mar walba u taagan yahay baahida bulshada inuu buuxiyo, inaanu tan iyo weliba kuwo badan aanu ka samayn doono barnaamijyadan kuwa la xidhiidha dhimirka iyo weliba aqoon-yahanada kale. Barnaamijka caawa waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Barnaamijka intaan ku kulmi doono aqoon-yahanka, dhakhaatiirta iyo weliba culimada waan uga mahad celinaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.